Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran inuu ka guuro madaxtooyada Soomaaliya, cabsi xooggan oo ka jirta Villa Soomaaliya, weerar laga cabsi qabo inay ka dhacaan Muqdisho, kala shakiga Damul Jadiid oo sii xoogeysay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda madaxtooyada Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Xasan Sheekh Maxamuud ee qarka u saaran inuu ka guuro Villa Soomaaliya maadaama xaalad ammaan darri oo weyn ay ka taagan tahay madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa ayaa la sheegay in si cad uu sheegay inuusan ku kalsoonaan karin kusii shaqaynta Villa Soomaaliya, maadaama saddex jeer oo xiriir ku badbaaday isku day dil oo la doonay in isaga lagu qaarijiyo. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in uu Xalana degi doono oo uusan villada ku dhex shaqayn karin ilaa inta laga xaqiijinayo ammaanka madaxtooyada, la kala soocayo shaqaalaha iyo shabaabka iyo sidoo kale madaxda la shaqeysa kooxdan. Wuxuuna tilmaamay in hay'adaha amniga iyo kuwa madaxtooyaduba ay ku fashilmeen xaqiijinta amnigiisa, isagoo sheegay in loo soo galay rasaasna kusoo dhacday gurigii iyo xafiiskii ku shaqaynayay madaxtooyada, taasina uu sheegay inay tahay cabsigelin weyn iyo in naftiisa halis ay ku jirto. Wuxuuna sheegay in agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho ama xitaa xerada Xalana gudaheeda ku dhex shaqayn doono ilaa inta laga xalinayo khilaafka taagan iyo sidoo kale xaaladda amni ee ka jirta madaxtooyada Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa isku beddeshay meel laga cabsado, iyadoo dhowaan gacanta lagu dhigay nin shabaab u shaqeeya oo lacago fara badan iyo ay dhikaaro fara badan watay, tani oo qalqal iyo cabsigelin weyn kusii abuurtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa madaxweynaha sii kiciyey walaaciisana abuuray dagaalkii lagu qaaday Villa Rose oo u dhow Villa Soomaaliya, oo xitaa madaafiic lagu garaacay xafiiskiisa. Arrimahan oo idil ayaa abuuray shaki weyn oo Xasan Sheekh uu ka qaaday ammaanka madaxtooyada iyo dayacaad amni oo weyn oo ka jirta gudaha madaxtooyadaasi. Waxaana hadda la sheegaya inuu qorsheynayo isbeddel deg deg ah uu ku sameynayo hay'adaha amniga waardiyeeya ee Villa Soomaaliya. Wuxuuna hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu muuqdaa inuu qaadayo tallaabo amnigiisa uu ku xaqiijinayo. Ciidamada ATMIS ama AMISOM ee ku sugan gudaha Villa Soomaaliya ayaa xitaa la sheegay inuu dalbaday in la bedelo, maadaama iyaga qudhowda qayb weyn ay ka yihiin amni darida iyo cabsida soo wajahday, isagoo sheegay in laiska soo fasaxayo cid kastoo ay dhikaar taagataa, taasina aysan ahayn xaqiijin amni madaxweyne. Wuxuuna dalbaday in isbeddel lagu sameeyo villada, maadaama weli ay joogaan saraakiishii iyo shakhsiyaadkii la shaqeynayay Farmaajo oo tuhun iyo cabsi weyn uu ka qabo ninka ugu sarreeya Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, cabsi xooggan ayaa ka jirta Villa Soomaaliya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in weeraro ay ka dhici karaan gudaha madaxtooyada saacadaha soo aadan haddii hay'adaha ammaanka aysan feejignaan dheeriya sameynin. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa dayacaadda amni ee weyn ee ka dhex taagan xayndaabka iyo villada oo ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin. Wararka inaga soo gaaraya madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegayaan in heegan buuxa la geliyey ciidamada ilaaliya halkaasi, waxaana soo baxaya digniin amni oo lasoo diray. Xog amni oo soo baxda ayaa sheegaysa in laba xarun oo dowladdu leedahay la wargeliyey in kooxda Al-Shabaab ay u qorsheysay weerar argagixiso. Waxaana warbixintani ka soo baxday gudaha xayndaabka Xalan ee ajaaniibta ku sugan oo iyagu sheega qaraxyadii weerarada halkay ku socdaan, balse aan sheegin gawaarida iyo nooca dadkii halkay ka imaanayaan, tani oo mar kale fariga ku godan tahay. Balse mid ka mid a xarumaha la magacaabay ee weerarka la sheegay in Al-Shabaab ay la damacsan tahay ayaa shaqaalihii la fasaxay, waxaana hadda jira in wax shaqa aysan qaban karin dhammaan xaruntaasi oo gebi ahaan idaha la isugu dhuftay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka mid ah xarumaha laga digay ee qaarkood ku dhex yaalla, iyadoo ciidamada halkaasi ku suganna kuwa ka badan la geeyey, amnigana aada loo adkeeyey. Sidoo kale xarunta labaad ee weerarka argagixisnimo loo qorsheeyey ayaa ah mid ay leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliya, taasoo la wargeliyey digniinta amni ee loo diray, waxaana ciidamo badan la dhigay baraha kontarool ee laga galo School Blusio iyo taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ah booskii Farxaan Qaroole uu ka geeriyooday. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana inta badan weerarada Al-Shabaab ay ka hor waxay helaan macluumaad ku saabsan sirdoonka ku sugan xerada Xalane weeraradaas halka ku socdaan, balse waa shaqadii laga rabay hay-addeena qaranka ee NISA oo ajaanibi shisheeye ay noo qabanayaan.
Haddana xogaha qaarkood aysan dhammaystirnayn, iyadoo tani ay u muuqato in ay tahay mid lagu liidayo ama lagu bahdilayo sirdoonkeenna iyo in aysan awood u lahayn in xog iyo xuraansi ay ka dhex helaan gudaha kooxda Al-Shabaab. Tani ayaa mar kale waxay walaac ku abuureysaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha Villa Soomaaliya, waxaana haddii madaxtooyadii qaranka laga digayo mar kale cabsigelin weyn ee ku abuureysaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu qaatay go'aan cad oo uu uga guurayo gudaha madaxtooyada Soomaaliya kuna degayo aagga Xalane haddii aan wax laga bedelin amniga Villa Soomaaliya. Meeshii ugu amniga badneyd caasimadda Muqdisho, halkii ay ku taallay madaxtooyadii qaranka looga arriminayay, maanta waxaa ka taagan baqdin iyo cabsi weyn oo qof walba waddadaas maraya wadnaha iyo farta ku haya. Shabaab oo hadda u muuqda inay kusoo jabeen gobollada dalka ayaa kusoo caarinaya dhankaas iyo gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo howlgallo iyo qaraxyo weyn ka fulinaya caasimadda, weeraro toosna ku qaadaya hoteello ganacsata ay leeyihiin oo magaalada Muqdisho ku dhex yaala. Kala shakiga Damul Jadiid ayaa markan sii xoogeysay xilli xaaladdu ay muuqato in meel xun ay gaartay. Kasugoo marka laga soo tago cabsida amni darri ee ka taagan Villa Soomaaliya, waxaa si weyn kala shaki uga dhexeeya koox maamulka Damul Jadiid ee ka armisa Villa Soomaaliya. Laba garab ayay u kala jaban yihiin xisbigan, qaarkoodna waxay damacsan yihiin in Xasan Maxamuud ay ka takhalusaan, halka qaar kalena ay rabaan in Xamse ay cunaan, qaarkoodna ay yihiin kuwo meeldhexaad ah oo dhanba aan jirin, kuwaas oo dhun raac iyagu iska ah. Waxaana hadday u muuqataa in kala shakigii Damul Jadiid dhexdooda uu sii xoogeysay. Dhammaanna siyaasiyiinta ugu sarreeya xisbiganna nin kasta Bruuf iyo Cabdila ayuu magaalada ku marayaa. Tani oo ku muujinaysa in xaalad murugsan ay ka taagan tahay madaxtooyadii qaranka, dayacaad amni, fashil iyo isku halayn amni oo weyn uusan ka jirin xaruntii dhammayd ee looga arriminayay madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee villada iyo cabsida ka taagan. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.